Soo korsaday, ma fahante? 2 bil, 3 bil aa dadka dhalee wax soo siinayaan, waa lagu canaasanaa. 300 aa lagu soo siina, waa lagu canaasanaa. Maalin ma ogeedeen gabadha la
Waa maqashay soomaa? Wiilkayganaa biisha dhaaday, ma xumay, biilan kartaa hooyo waaye. Dadkii dhalana iga wadaa. U fiirso, 300 oo siinayaa, wuu ku canaasanayaa. Anaa hore u sheegay, Asiim hal bil oo biilaan noqday soo sheega eri inuuba iga hari weysay. Maanta dhulka ka taagaynaa, dhulka aada uga taagaynaa. Wax walba caddeynay leeyihiin. Western Union step by step ula socda, step by step. Wallaahi ma doonay inaan ka hadlo cunugayga waxaan siiyo, inaan meelaha soo dhigdhigo ma rabin, ma rabin, laakiin way noqotay, waa la kala maarmi waaye. Magacaan akhriya: Khadiija, wadankay joogta Malaysia. Okay, Western Union app waa waxaan wax been laga sheegi kara maaha. Wadankay joogta Malaysia. Okay, Western Union app waa waxaan wax been laga sheegi kara maaha. Yaa xasuusto waa dhexdaasaa bishii toddobaad maraan saxaaf isku dhiganin, ninka ugu horreeya saxaaf dhulka ka taagan anigoo ahaa. Ummadda hadday soo wada baxeenoo ninka iska dhicinayaan, muxuu ma iska dhiciyaanne. Hadda bishii sagaalaad, bishii toddobaad way iga diiday inay biil qaadato oo bishii sideedaad ahayd. Waatana bishii sideedaad refunded kusoo qabato, way diiday inay qaadato. Bishii sagaalaad sideedeedii heshiinay, kunkiisa doolar u diray oo bishii sideedaad ahayd. Bishii sagaalaad $1,000 oo kale, waa isla hal maalin. Bishii sagaalaad sideedeedii, bishii sagaalaad sideedeedii, $1,000, $1,000. Waad aragtaan. Bishii sagaalaad 19-keedii, 11 beri kadib, haddana $1,000 oo kale oo waxaan u iibiyey iPad. Video YouTube soo dhigatay in aragteen ma aqaanay leedahay: anigoo u baahan iPhone 17 baan wiilkay waxaan u gatay iPad. Anaa u iibiyey iPadka. Dheedkaa ku laaban kartaan YouTube-ka. Tanna ayadaa iga codsatay oo gabar ilmihii dhasho waayo, waan siiyey. Haddaba bish sagaalaad marayna soomaan. Kadib waxay ugu tiri: niyow, aabbahay baa aflagaadeysay, aabbahay baa waxaa tiri 2 bilood buu biil ka cunay cunuga, 2 bilood buu cunuga biil ka cunay ee aabbahay raaligeli. Anaa aabbaha ma raaligelinaa dhaha, raaligelina aabbaha nagama dhexaysee, ilmo inaad biishaani diyaar u ahay, igala tag sheeko xumada, ma fahanti? Kadib way diiday biil inay qaadato, way diiday. WhatsAppka ayaan ku wada hadalnay bisha hadda lasoo dhaafay November. WhatsAppka ayaa soo dhigayaa, WhatsAppka kasoo duubaya. Actually WhatsAppka iga tusayaa. Waxaan munaafiq waa munaafiq tuugsi barato, waa caadi ah. Ma rabin inaan kaa hadlo, ma rabin inaan kuu dhegdhego, waa kaa leeleexda, waa kaa leeleexda. Adaa iga leexan waaye, adaa iga leexan waayey. Soo noqod wanaagsan. Halkaa meeshaan kala hadla waaye WhatsAppka November 6, waa aragtaa, November 6. Waxaan ii caddeynayaa nambarkeeda saxda inuu yahay sanada loo oran WhatsApp ay saa samaystay. Waxaa Uma Asiim ayadaa ku qoratay, aniga uma qorin. Nambarkeedana waa kaasaa. Eedeeda inaan save garayna isku dayeynaa lambarkeeda inuu saxan yahay ujeedaan. Sababta nambarka nii tusaan waxa waaye inaad luuq u gashaan, aad tirahdaan munaafiq biilka ilmaha qaado, inaad tirahdaan ka daa tuugsiga ilmaha. Waxaan u qoray: sakiirkan Asiim ma biilka u soo qaadid? Waa markii ugu dambeysay aan kala hadli doono Asiim iyo arrinkiisa. Waxay dhahday marka: waxaa u soo diraysid waxba ma u tareyso, iskuulkiisa ayaaba $1,000 ah. Haa, maasha Allah aan qoro marka $1,000 iyo ka badan anoo siinaya, adaa iska waalaa iri. Marka aniga soo ani $1,000 u diraa, laakiin ayada waxay rabtaa $1,000 ka badan. Iskuulkiisa $1,000 ay ku leedahay. Iskuul $1,000 Malaysia lagu aadana ma jiro. Ee waxay doonaysaa un xumaan iyo munaafaqnimo iyo tuugsi, inay ilmaha ku tuugsato bes ayay doonaysaa, ma garatay? Bal soo sheega nin Soomaali ah aad kala tagtaan oo hal cunug kugu furay mase hal cunug aa u haysid oo $1,000 bisha ku siinayo.
Orod soo hel, bal orod soo hel aragne. Muhiimadda aan u hadlay waxayba ahaydba arrin biil. Afkaada waxaad ka dhawaajisay cunuga lama soo biilo, waxba lama siiyo. So waa 2021, 2022, 2023 waa ku dhufanaya keliya. Bisha sheego, sanad heblaayo, bil heblaayo, cunugayga biil lama siin dheh. Caddeynteeda halkaan soo dhigaya. Walaal, biilka aan ka wada hadalno, waqtina ma hayno. Arrinta Sundus naga soo qanci, maasha Allah. Haska soo riixin fuustada noo ku jirtaa. Marka bisha sheego aan kaa qanciye, bil heblaayo cunugii biil ma qaadan dheh. Halkaan aan kaa tusaaya 2020 oo dhashay cunugeyga, brother. Cidna uma baahna, cidna ma tuugsado. Sanadka 2020-gana taaja ugu diri jiray, waan hayaa, emailka igu jirtaa. Soo cadeyso, bil heblaayo biil ma qaadan Asiim soo dheh. That's it. Biilka ka wada hadalno. Thank you.
कहता है पल पल तुम।
Allah, Allah, ani kuma cayn karo, Allah, ani kuma cayn karo, sababtoo ah Asiim baad ii dhashay, Asiim baa 9 bilood calooshii igu waday, Asiim baa lagu qalay. Carabkeygaba aniga ere caay ah ma soo mari karo. Ceeb caleyk. Muhiimadda waxay ahayd biilka ilmaha. Cunugii lama biilaa tiri, anigana aabihii waan biilaa taaganaya, caddeyntii aan barkana. Marka biil ka hadal, marba buura fuulin, ceeb waay, ceeb, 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 xisho. Mid kale, dalqadihii bay naga dhamaadeen, aan ku xasuusiyo. Saddex dalqadooda gabadha Soomaalida amase Muslimka ah lagu qabaa. Saddexda dalqadoodna xabad adaa qaatay, labana aabbaha ayaa kuu qaaday. Ma fahantay? Wadaas kugu noqono ma hayno. Anuu i jecel yahay iyo anuu i rabaa, waxaas mar hore is soo xireen. Aniga xaaraamaan iskugu tegaynaa, waa maya. Marka anigu kuma caynaayo, kuma aflagaadeynayo, laakiin cunugeyga ha iga toogsanin.
Nabadgelyo maan kaa la'nahay. Ya Amiiraa rabta adi, Asiim ma rabtid, laakiin Amiir riyo maku arkaysid adi. Asiim maaragtay inta wax kaa jiro oo kaa jiraa. Amiir iyo Asiim indha maku arkaysid. Naag khool iyo go'aan lahaa ahay, meeshaa go'aan ka gaarin, go'aanaa ka gaari. Ku ooy Asiim, Asiim marka ooyna oo caanaha oo rabi oo waxba haysanin, maxaa waxay siibaysi? Hadda markii lacagta lasoo ordo, walaal lacag ma rabni, walaal waa shaqaystaa ani. Haddaa tuugsan lahay maalin kasta cimaamad soo dhigsan lahay, ii kaalmeeya koombaa dhigan lahay, TikTok iyo maaragtay meel kasta.
Waryaaya soo carara dee, tii dheereed baa dhacday, war ma haysaane. Sidaa ujeedaanba Amiire iyo ninkii exkeedii bay ka dhex taagan tahay. Xaqa waxaa la dhahaa haddii afka laga awda feeruhu ka dilaacaa. Qoftii Sundus ahayd oo maskiin tahay de waa gabadhaas oo arkaysa inay maskiin tahay, nafsigeedii iyo isheedii baa waxay isku dirtay reerkii oo dhan, sambuusgaangii oo dhan waa is haystaan. Shalay Amiire waatay usoo fadhiisatay walaasheeda, maantana waxaa usoo fadhiistay waxaasoo cadaymada halkaa in kaga wada muuqda keenay exkeedii. Wuxuu halkaa ku cadeeyay 2021-kii, 22-kii, 23-kii, 24-kii, 25-kii, ilaa bisha hadda lasoo dhaafay in uu wiilkiisa lacag u dirsanayo oo biilanayay. Wuxuu sheegay inay maalin kasta ku qaraabato wiilkeeda oo ay dhahayso anigaba wiil baa korsa, ilmaha korsadaa, anigaba ilmaha haysta, ilmahaasna uu bil kasta 1000 u diraya. Ninku waaba taajire, $1000 oo lacaga xataa bilo loo diraya inay jirto. Cadeymaheeda, qoraaladeedii buu keenay, ilaa iyo teleefonkeeda runta ahaabuu xataa keenay, screenshot kasoo qaaday. Ninkaas xaggaas isku baraxay. Halkaa waxaa ina kaga muuqata munaafaqada adduunka ugu weyn. Anigu maalin horena waa inii sheegay, haddana waa in kugu celinaya. Amiire weeye, Amiira waa laadarada filinka, Saxaafna waa laadarka filinka. Dadka kaloo dhan ayakay dhibaro yihiin. Waxaa la keenay xataa codad waa iyadii shalay is oohinaysa intay live soo gashay oo dhahaysay haa anigu Sundus waa jeclahay. Waxaa la keenay Sundus oo u ooynaysa oo dhahaysa hanala heshiiyo, adnaa soo bandhigtay. Okay, TikTokteeda ayada hawada intay ka saartay, waxay dhahday TikTokteeda hawadaa laga saaray, iyadoo isdhahaysa Soomaalida attentionkeeda iska jeedi. Qof ka xun, bilo-aadan ka xun ayada, Amiire bilo-aadan ka xun oo jira maba jiraba. Saxaafiya iyadu waa isku shaqo, waa isku wax. Ana waa inay sheegay gabadhaan Adna la dhahayo meesha way ku dulman tahay. Adna waa dhibane, dhibana waxay u tahay Saxaaf, laakiin laadarada filimka ugu laadarsan waa qoftan kaleeto Amiire ah. Dee laadar haddaad tahay oo wax badan aad weji maskiinnimo ah Soomaalida u jishid oo maalin kasta weji maskiinnimo aad social media la imaatid, maalin baa wejigaaga runtaa soo qarxaya. Maanta waxaa taagan wejiga Runta ilmahan ay dhahaysa maalin kasta wax layguma siiyo, caddayntii buu keensaday. Dee abka lacagta laga dirana qof kasta wuu yaqaana, xataa been lagama samayn karo. Magaceeda Khadiijo hebel iyadoo ugu qorantuu keenay, lacaguhu dirayay buu keenay, telefoonkeediiyuu keenay, caddayn wuxuu keenay ninkaas inuu wiilkiisa biisho. Laakiin halkaas ay iyadu dulmaysay maalin kasta ay been dusha ka saaraysay. Waxa ka samaynaysa ma fiicna. Waxa fiican bulshada inaa hal weji kula dhaqantid, haddii kaleeta dee dhulka kugu ciriirsamayo meher waxaa gaarsa wiilkaaga yarka intuu life soo furta hadla marka dambe. Marka tartiibso walaal macaan, way ku haysataa maanta.
Iyo lacagtaada cunugee iyo.